Waa duurnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sannadda 2023-ka. Ku soo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo hore ugu tirsanaa baarlamaanka Puntland ayaa bilooyin ka hor iska casilay xubinnimadaasi ayay Somaliland ku qabatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xildhibaan Faarax ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Laascaanood ee go'aansaday inay si nafurnimo leh u garab istaagaan shacabweynaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo muddo ku dhow 3 bilood uu duulaan ku socdo. Darajada qalas haddii qof nool oo halganka ku jiray uu mudan yahay, waxaa maanta odhan karnaa Xildhibaan Faarax ayaa mudan. Waxaa la inoo xaqiijiyey in xildhibaanka asagoo dagaalamaya diyaarna u ah in isla goobtaasi uu ku shahiida la qabtay. Wax walbana waa qadar Ale. Haddii isaga maanta ay ka go'need inuu goobtaasi ku shahiido, weli wakhtigii waa Alle u qoray inuu dhinto ayaa wax ka dhinnaa. Qofkana wakhti ayuu leeyahay. Adigoo raba inaad dhimato ayaa cimri dheer lagu siin karaa, adigoo raba inaad noolaato oo adduunyada israacinaya ayaana si fudud lagaaga wadi karaa. Middaasi inaan xasuusana iyadana waa muhiim. Wuxuu sidoo kale caan ku ahaa xildhibaanka dhiirigelinta dhallinyarada iyo abaabulka bulshada. Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii udubdhaxaadku u ahaa guulaha waaweyn ee SSC ee ka gaartay dagaalka Laascaanood. Sidoo kale waa nin ku dayasho mudan, sababtoo ah waxa uu ka soo tagay nolol qurux badan asagoo haysta xasaanad xildhibaannimo leh, mushaar fiican qaadanaya, gaari qurux badan ku socda. Wuxuuna taasi ka doorbiday in shacabkiisa uu naftiisa u hibeeyo. Waxa uuna ku talagalay in la dilo, in la qabto, amaba dadkiisa uu ka dulqaada cadowga horarka ah ee duulaanka gardarada ah ku soo qaaday. Xildhibaanka ayaa waxa uu tusaale uguba u yahay madaxda Soomaalida ee caadaysatay intuu taha ay xirtaan goobaha dagaalkana isku soo sawiraan, kadibna intay gaarigooda raaxada soo kaxaystaan dibna ugu laabto hoteeladii quruxda badnaa ay ka soo kicitameen. Waxaan aragnaa dad badan oo maanta maad iyo qosol amaba digasho ka dhiganaya qabashada Xildhibaan Faarax, laakiin xaqiiqdii waxa uu muujiyey inuu yahay geesiga dhabta ah ee qarnigan aynu noolnahay. Sida hadda howsha ay ku socoto, waxaa xaqiiqa in shacabweynaha SSC ay guulo waaweyn ka keeni doonaan fagaaraha dagaalka, inkastoo hadda guusha inteeda badan ay gacanta ku hayaan, inta yar ee dhimanna way imaan hadduu Alle idmo.
Xogo hoose oo yeesha warbaahinta Sirta Media ayaa ku waramaya in hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay kusii jeedaan magaalada Dubai ee caasimada dalka iskutag Imaaraadka Carabta, kadib markii casuumaad ay uga timid dhanka hogaamiyaha dalkaasi Maxamed bin Sayid. Waxaana la sheegayaa in xiriirka labadan hogaamiye ee shantii sane ee lasoo dhaafa ah mid wanaagsan, balse saameynta ballaaran ay ku yeelatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama tan iyo markii talada dalka ay la wareegtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u sii xumaanayey xiriirka ka dhexeeya labadan hogaamiye, waa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadoodoo haatan wajahaya culaysyo uga imaanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, maadaama Mahad Maxamed Sanad haatan uu ahmiyad gaara siinayo sidii meesha uga saari lahaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo haatan beeshiisii beesha Mareexaan siyaasiyiinta ka soo jeeda ee magaalada Muqdisho ku sugan kulamo xasaasi oo Mahad Salaad uu la qaatay uu ku wargeliyey inuu ka shaqayn doono sidii Axmed Madoobe loo hordhaafin lahaa dadka reer Jubbaland, maadaama muddo ka badan 12 sano uu hor fadhiyo reer Jubbaland. Kacdoonka Axmed Madoobe oo Muqdisho iyo Nairobi si wada jir uga socda ayaa soo dedejiyey xiriirka haatan hogaamiyaha Jubbaland uu la sameynayo dowladda Imaaraadka Carabta oo saldhig ka hirgelinaysa deegaanada Jubbaland, taasi oo keentay in dowladda Imaaraadka Carabta haatan ay isku soo dhoweyso Saciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe si mar kale ay caqabad ugu noqdaan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta ayaa muujinaysa in wax dan aysan ka lahayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, islamarkaana haatan dantii Soomaaliya ay ka lahayd badi ay gacanta ku dhigtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna aysan awood u lahayn in haatan ka hortagaan dadaalada Imaaraadka Carabta iyo shirqooladu ka wada gudaha dalkeena Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhigtay dekedaha gudaha dalka ku yaala ee Jubbaland, Puntland iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana muuqanaya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo miirkiisa joogo inuu gacanta u geliyey dekedaheena dowladda Imaaraadka Carabta oo diidan in Soomaaliya horumar dhaqaale iyo mid amni ay samayso. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aad ugu farxay tallaabada Imaaraadka Carabta uu qaaday, isagoona haatan rajeynaya in Villa Soomaaliya godkeeda uu biyo ugu soo galay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena culayska villada kaga imaanaya meesha uu ka bixi karo haddii ay mar kale u midoobaan kooxda villada haatan ku jirta. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan helay gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa ku faraxsan in saldhig weyn Imaaraadka Carabta ay ka hirgeliso deegaanada Jubbaland, isagoona aaminsan in Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay ka difaaci karaan dullaanka uga imaanaya caasimadda Muqdisho ee looga soo horjeedo hogaamiyaha maamulka Jubbaland xukunkiisa.
Imaaraadka Carabta ayaa Villa Soomaaliya si aan qarsooneyn ugu soo bandhigay xaasinimada iyo uqdada u qaba Soomaaliya, taasi oo dhabarjab ku noqon karta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, maadaama Imaaraadka Carabta meesha uu ka saaray taageeradii dowladda Turkiga ay siin jirtay ciidamada Soomaaliyeed, haatanna uu doonayo in ciidamada Soomaaliyeed uu qoranayo ay u noqdaan kuwo ka madax bannaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo daacad u ah Imaaraadka Carabta, danaha uu Soomaaliya ka leeyahayna si aysan cabsi ku jirin ugu fuliya. Wixii warar ku soo kordha arrintan xasaasiga ah ee Villa Soomaaliya caqabadda ku noqonaysa waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe. Markan haddii aynu egno, daawadayaal, ehelada taliyihii hoggaanka dabagalka ee hay-adda Nise Cabdulaahi Dheere oo xilkaasi hayay intii uu hay-adda hogaaminaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Muqdisho ka dhigay banaanbaxay cadaalad ku dalbanayaan. Dadka soo banaanbaxay oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in la xiray ehelada taliya Cabdulaahi Dheere, iyagoona intaasi raaciyey in cadaalad darro weyn haatan ay wajahayaan. Ciidanka Nise ayaa la sheegay in maalin ka hor ay galeen guriga uu Muqdisho ka deganaa Cabdulaahi Dheere, kadibna ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah eheladiisa oo guriga ku sugnaa. Cabdulaahi Dheere ayaa ku maqan dalka dibaddiisa, isagoona Muqdisho isaga baxay markii uu ka dhoofay Fahad Yaasiin oo hadda la sheegay inay isku meel ku nool yihiin. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaana Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu u cadaalad falo oo awoodda dowladda aan loo adeegsan shacabkiisa. Lama shaacin tirada dadka u xiran taliya Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo haatan magaalada Muqdisho ka bilaabay ugaarsiga shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey NISA xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo eheladooda. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo bilooyinkii lasoo dhaafay uu ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa Muuse Biixi Cabdi ka amar qaata ayaa haatan waxaa muuqanaya in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda magaaladaasi laga dareemayo, kuwaasi oo ay wadaan labada dhinac. Tan iyo markii militariga Somaliland uu ka soo yeeray hadal aysan ku farxin shacabka reer Laascaanood, kaasi oo ku aadan in dagaal uu kula wareegi doono maalmaha soo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gacan ku-haynteeda, dagaalkaasi oo ku sheegay inuu la geli doono dadka soogaleetiga ah ee ka imaaday dhanka deegaanada Puntland, islamarkaana ciidamadoodu ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ciidamo uu ku sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo magaaladaasi ku sugan. Ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaana lagu arkayaa gudaha magaalada, iyadoo haatan magaaladu ay la circirayso ciidamo kala duwan oo kala taabaxsan labada dhinac. Dhanka Puntland ayaa gaadiidkii ugu badnaa oo dagaal kaga imaanaya haatan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Karaash ay amar ku bixiyeen in Laascaanood si toosa loo difaaco oo aan qarsoodi aysan ku jirin, islamarkaana dagaalkan uu noqdo mid u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Dadka deegaanka ee ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa dhankooda hubka qaatay, iyagoona wacad ku maray in Muuse Biixi Cabdi ay ka difaaci doonaan duulaanka cusub uu kusoo qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama militariga Somaliland garab ay ka helayaan hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhankiisa ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal haatan ugu deeqay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu xalliyo haatan xiisada ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa fashil kusoo dhammaaday, kadib markii wadahadalladaasi ay noqdeen kuwa sharuudo kala duwan oo adag ay hordhigaan labada dhinac ay ku diriraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii warar kusoo kordha arrintan, daawadayaasha aan jecelnahayow, waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu Allaha awoodda le uu raalli ka noqo. Fadlan sii sheergaree muuqaalkan oo gaarsii meel fog. Kooxda Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba bedeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasheeda sarsare xilli ay deegaano dhowra kulmisay kooxdan dagaaladii dhowaan ka dhacay gudaha dalka ee u dhexeeya iyagii dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta ayaa shaacisay in xog ay heshay ay xaqiijinayso in hoggaanka sare ee Al-Shabaab uu Salmaan Mujaahir oo ka soo jeeda dalka Kenya uu howlgab ka dhigay. Salmaan oo ahaa hogaamiyihii ajaaniibta ee kooxda ayaa booskiisa waxaa lagu bedelay Jacfar al Suudani oo ka soo jeeda dalka Suudaan. Horjoogihii hore ee ajaaniibta kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa laga jartay dhaqaalihii uu ka heli jiray kooxda kadib markii loo saariyey hoos u dhaca dhaqdhaqaaqa ajaaniibta ee dagaalka socda. Xogtan ayaa intaasi ku daraysa in ajaaniibta kooxda ay u kala jabeen laba garab oo kala taabacsan horjoogihii hore ee la go'doomiyey iyo horjoogaha cusub ee lagu bedelay. Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in hoggaanka kooxda Al-Shabaab uu go'doomiyey horjoogayaal isugu jira ajaanibi iyo Soomaali, kuwaasoo markii hore daacad u ahaa kooxda. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanaysan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta.
Media.